Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ilsalaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See layahay? Malafaaya mala fiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, isdhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin kaloo wanaagsan, maasha Allah. Welcome, welcome. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, ku isticmaala, daryeel walboon idiin keeno. Haye, inay howshu socoto ogaada, howshu waa badan tahay, Allaha barakeeyo. Horaa waxaa loo yiri naf nool lagama quusto. Dhinac walba ay dhuudhuujinta nagu habboon tahay u kaca, insha Allah. Allah idinla garab galo. Duca dabadeed, daryeel wanaagsan. Channelka markaan joogno, dhuudhuujin wanaagsan, maasha Allah. Channelkeena kale markaan tagno, Ilaahay baa waxleh, dabiibii dadaalna. Please si fiican u dhageysta fadlan. Daryeelka ku habboon dadka isla tacaalaya, qaas ahaan gabdhaha, hormoonkooda, dhuudhuujintooda, caadadooda, maasha Allah. Waxaa inoo soo socda barnaamij la yiraahdo Team Blue Diamond, dhiirigelin xoog lahoo wataa, adoon nixin, walwalin, markasta duceysanayo, talada Ilaahay u dhiibanayo, insha Allah. Dhageysi wanaagsan. Haddaad naftaada u kacaysana, intay goorigoor tahay ka faa'iideyso da'da. Ogaaw, dad badan ayaa nagu dhex jiro oo da'du socotay, sabar Allaha siiyo, oo maanta aanan lahaynin hadal, raadraac, isku roonaasho, isla tacaal uba diyaarin. Ilaahay baa bixiya. Marka lagu leeyahay fursadda ka faa'iideyso, waa intay kuu furan tahay. Hadhowto caafimaadka guudun bay dhegta kuugu taagnaanaysa, insha Allah. Hurdadaada, caafimaadka calooshaada, tabarqaadka iyo tallaabadaada, xasuusta celcelinteeda, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Caafimaadka guud haddii muujadiisa la galo, waa ha socoto, maasha Allah. Marka caafimaadka gaar, caafimaadka guud, insha Allah. Wax walba Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Daryeel wanaagsan haddii la yiraahdo, insha Allah, dhanka quruxda iyo hanaanka ha loo kaco. Waa muujad aan marnaba laga dhammaanaynin, tin ilaa cirib. Hadda barnaamijkeenan Ilaahay baa waxleh wuu isku jiraa, sax? Marba dhinacaan kasoo qabsanaynaa ilaa baahidiyaa badan, dantiina way badan tahay, dadkiina way badan yihiin. Qanaaca Allah keena, aamiin. Marka su-aalaha guud waxay anfacaan walaalaha caafimaadka guud anfaco, I mean, wax anfaca u raadinayo. Waxaan idin dhahaa, marka su-aalaha aa qabtaan qaarkood waxay noqon kartaa in dhakhtar loo baahan yahay, qaas ahaan haddii aad dareento intaad qufacdo aad dhiig tufaydo, kaa la magan dadaa dareemo. Kan ciridka ka yimaada mahaya, waa kan qaaxada ka yimaada oo isleeda caloosha way bugtaa. Weliga Allaha, never underestimate caafimaadkaaga, weliga ha sahlanin. Okay, hadday saxarada dhiig la socdo, kaadida la socoto, xataa jamaaca hadduu dhiig la socdo, weliga Allaha dhakhtarkaaga la xiriir, say wax u jiraan u sheeg. Ani waa kula tali karaa, waa ku dhiirigeli karaa intuu Ilaahay wax iga garsiiyey, laakiin adiguna duceyso, dadaal, dulqaado, isla tali, xal raadso, insha Allah. Shanta qaaradooda informationka kasoo diraan walaalaha iga dhageysta aaladda ama loo share gareeyey oo qof wal intuu u share gareeyey wixii aan ka hadlayo wax kasoo fahmay. Marka la yaab ma leh. Maxay ku dhacdaa hadday dadku su-aal u qabaan? Cunno qaldanaan muddo dheer qaadanayni, taasaa gaas keeni karto, calool istaag keeni karto, kaadi hor keeni karto, lafa xanuun, murqo xanuun, indho daciif, dhaga daciif, xasuusta isku dhex yaacdo. Adigu waa xaal adduunyo, ha iga dhammaanina la yidhaha xaal adduunyo. La soco, insha Allah. Dhuudhuujin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Anigu dhiirigelinaan ka shaqeeyaa dhinac waa waano aan idinku dhiirigelinayo inaad naftiina dayicinina. Ilaahay ha noo kaalmeeya dhammaanteen. Dhinacna nafaqadaan idinku dhiirigeliya dadka la tacaalayo ciladaha aan kasoo hadlayo sanado badan, waad ogtihiin, insha Allahu khayr. Nabad markii wax lagu raadiyo, su-aashaada cidaad u qabtaba, hadday dhakhtar tahay iyo haddaad naftaada u qabtay, cid kugu dhaanta haddaad u qabtaba, micnaha waa la fahmi karaa. Dabcan wixii daryeel u baahan bay tahay in loo kaco. Haddii qarash loo baahdana, inaad naftaada u quurto, shilinkaaga iyo gooskaaga tir Soomaali waa laysbaraa. Hadday wuxuu qarash u baahnayna, micnihii waxaa loo baahan yahay understanding, sooma? Fikrad fiicanaa loo baahan yahay, insha Allah. Marka dhiirigelin wanaagsan dhagto ay idiin taagnaato. Waxaa idin leeyahay, adeeg walba wuxuu wataa taladiisiyo naashnaashkiisa wataa, tala waatii Ilaahay. Wixii loo baahda markaas ee dhiirigelinta quseeyana diyaar anigu intuu Ilaahay wax iga garasiiyey waa idiin adeegaya, insha Allah. Adinkuna isku adeega.
Walaalaha inta luuqa soo galay dhahay, "Wallahi arrinkaa waa ka cabanaya, support waa u rabay, meeqa jooraan liicliicay, xanuunsaday, meeshu i garaacday, barar kala kulmay, ka kici waayey." Allah idiin kaalmeeyo. Fadlan gacanta mariya insha Allah, meesha idin xanuunto ku tufa, Ilaahay barya, Qur-aanka ku aqriya, niyeysta. Daryeelkana isku roon, maxay tiri Soomaali, ma ruqato weligeed. Inta la yaraado jaw jaw lama ahaanayo, waad ogtiin, waa laissoo gelgelaa. Dadka yaryaraaba xataa wax tabtaba naftirkooda dhagtaa u taagan. Dad badan ayaa meeshaan fadhiyo yaryar, weligeedna waa idin tusi jiray, waayo emailkooda waxay ku qorteen da'ahaadooda aan inta ka arki karaa, laakiin exactly ma aqaani qof walba intuu jiro. Marka soo dhawaada, welcome. Kheyr Allaha siiya dadka waaweyn inoo sabraayo. Hadda kolley waa filaya adeegyada dadka rooroona inala joogana inay dhagta u taagan tahay. Maasha Allah, welcome. Okay, waxaa jirto waxyaabo dadku ay inta badan dhahaan Soomaalida, maxaa iskaga xiran? Waxaa la yiraahdaa dadka xanaaqa badan caloosha istaagto. Sidoo kale waxay la kulmaan ciladaha gaaska ama heartburnka, like laabjeexa, cuntada kugu soo noqonayso, saliid aad dhadhaminaysid, madax xanuun, lalabo, appetite-ka ka xumaado, xataa cunaba cun aynan tabaynin, like baahi qaban mayso. Waxyaabahaasoo dhan dadku waxay dhahaan, ma runbaa, ma jirtaa, ma isla xiriiraan nerveska qofka uu yahay ama nolosha diiqadeeda iyo xanaaqeeda iyo daalkeeda iyo ciladaha caloosha? Yes, way isla xiriirtaa. Dadkuna way ka bukoodaan caloosha haddii qofku uu noogo, daalo, nasanin, nafaqaysan, isfiltaraynin, farxadduna ay xoogaa ciriiri gasho. Soo nolosha marka mas-uuliyadda lagu daalo, way dhacdaa dadka qaarkood farxaddu inay ku yaraato. Marka Ilaahay hanoo sii siyaadiya farxadda. Dadka la yiraahdo, aamiin yaa Rabbi, isku roon ma ruqato. Inta kuma taalo qofka isku roontaa wax badan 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 oon la soo koobi karin iskugu rooroon yahay. Allaha u barakeeya, aamiin. Dhammaanteena isku roon Allaha naga dhigo. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadka guud markay noqoto iyo caafimaadka gaar markay noqotona, ha iska iloobinana dhalinyaro, waa xiriiraan, silsilad waaye. So waxaan u malaynaa inta sida tooskaa channelka ugu xiran dhiirigelin badan dhankaas waa ka hesheen insha Allah, welina way noo socotaa. Haye, walaalaha dhahaya channelka kale ood sheegto oo marmar aad kasoo hadasho waa kee? Waa un Dabiib iyo Dadaal. Kelmadda Dabiib iyo Dadaal haddaad YouTube ku qorto wuu kuu soo baxaa, laakiin ogow halkaas waxa uu guuray uun arrimaha taranka iyo caadeynta iyo walaalaha daneeya xagga u guuray, laakiin adeega guud iyo dhiirigelinteeda iyo jamjamteeda intay noo taalaa. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Caafimaadka markay noqoto, caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allaha keenay tir Soomaali, aamiin. Waxaa loo baahan yahay wax allaala waxa adiga ay kula tahay inaad support u baahan tahay, Allaha kuu sahla, Allaha kuu saqriya inaad raadsato. Walaalaha dhahayo xoogaa dhagihiibaa culaysi ah, maxaa sameeyaa? So waa la xiriiri kartaa dhakhtarada dhagaha haddaadan weligaa test iska qaadin. Dhiirigelinteeda waa idiin soo wadaa insha Allah, laakiin adaa lagaa rabaa inaad raadsatid. Waa waxyaabaha dadku ay raadiyaan, maa wax adiga kusoo raadsanaa maaha. Daryeel oo dhan adaa raadsanaysid insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haye, halkan waxaa inoogu hayaa shaax. Shaaxan rag iyo dumar waa la cabi karaa, waa laisla cabi karaa aan ka wadaa. Waa uun qudaaro iyo dhir iyo herbs wax laysku dardaray waaye. Calooshuu ka nadiifiyaa saxarada iyo gaaska. Fadlan hadday furuqda iyo baraqda iyo biriqda badato, ha nixin, ha yaabin. Xilliyada aad gurigaada ku nasanayso, cidla ceebtaada ma sheegtee, xilliyadaas fuuqso. Habeenkii sii fiicantahay in la cabo, subax si loo helo musqul fiican. Shaaxan wuxuu u fiican yahay dheefshiidka. Ahe, saaxiibtinimo wanaagsan waa aniga idin dhahay, sheekada gadaalay ka kululaanaysaa. Okay, waxyaabaha aad ka yara qajashaan waa ka baqaa markaa idin keenaa, laakiin Ilaahay baa laga baqaaya, khayrkan waa idinla jeclaaya. Haddii dhiig macaan la leeyahay, haddii dhiig subag la leeyahay ama beer subag la leeyahay, haddii caloosha uu gaas ka buuxo ama bloated waxa loo yaqaana la leeyahay, beautiful. Laakiin adoo shaqo taga ha fuuqsanin, absolutely. Haddii kale saxare speciala laga yaabaa inay timaado oo degdeg u baahan inay Aadda halkii loogu talagalay, adiguna aad shaqadii usii socotood meel public ah marayso. So warning, warning, digniin, digniin. Okay, ilmo yar ma cabaan shaaxan, waa shaax dad waaweyn, waa wax wada dabiiciya, laakiin ilmaha yarka wuu naga dheefshiid duwan yahay. Marka ilmuhu haddii uu calool istaag iyo waxaas aa kala kulanto, qudaaraha iyo digiraha iyo waxyaabahaas fruit fruitka waa sii kartaa. Kan laakiin qof weyn uu anfacaa, weliba iskaga taag heli waaye laabjeex, calool istaag, dibriyo iyo wixii lamida, iyo dadka la tacaalayo ama la daalaan dhacayo dhiig subag iyo dhiig kar iyo waxyaabahaas oo kale, because waa wax simxadda caloosha dejinayo. Insha Allah, Allah idiin kaalmeeya. Fadlan iskugu roonaada caana garoorka, qudaaraha wixii aa cuni kartaan. Midda kale, dadka caloosha dhibaato ka qabo ama caloosha kolley ay saxnayn pH-keeda, adiga baabkaaga waa broobo. Wixii aa intaa baroobayda kuu fiicnaado ku darsa listiga, wixii intaa cunto gaaska kugu kiciyo ka leexo xilliga hadda taagan, inta maskaxiin aa ka kala degayso, jir ahaan aa kasoo nafaqa kabanayso, ciladaha aad dareentid ugooy. Waa iga talo, ga u sii insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Marka shaaxan warningkiisa muxuu yahay? Ha cabin adoo shaqo tagayo insha Allah. Dadku way kala gaas badan yihiin, wayna kala constipated badan yihiin ama calool istaag badan yihiin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay calool istaagoodu waqti dheeraheed oo calooshaba ka buuxdo kayd fara badan. Kaydka markaa tabar siiso, fruityada qalalan, waxyaabaha oo maraqyada qaarkood, waxyaaba waxaa jirta la cabo oo caloosha lagu kala firaaqeeyo, shaaxyadan oo kale, waa laga yaabaa markaas in aad yaabto waxa kaa imaanayo. Marka xagee ka yimaadeen haddii su-aashu tahay? Way nagu jireen caloosha wax badan ee kaydida. Allah noo kaalmeeye, aamiin. Okay, su-aalo badan ay weydiisaan oo ah inta badan adeegyada soo raaci rag iyo dumar ma isla isticmaali karaan? Waa ka taxadiraa insha Allah, Ilaahay idankiisa. Hadda shaaxanba waa la isla isticmaali karaa. Ragguba waxaan cuna lay cunaan, ayaguna waxay cunaanaan la cunaa, qada, quraacasha, sax? So waxyaabaha qaarkood, yes, haddaan ka iloobana raalli ahaada. Welcome. So barnaamijkan waa ku naso, dhageyso dhiirigelinta, adigana wax isku ogolow, isnafaqee, naftaadana ogo inay muhiim ku tahay. Qofku naftiisa haddaynan saas muhiim ula ahayn, then qofkay u taallaa, qasab ma jiro, sax? So please, qudaaraha isbar, fruityada isbar, nasashadana sidoo kale isbar. Welcome waa idin leeyahay. Anigu waa kugu dhiirigeliyaa naftaada inay muhiim ku ahaato, tin ilaa ay ciribna inaa iska warqabtid, rag, dumar, dabcan qof walbe. Waxaa la raadinaa waa uun tabar iyo qurux iyo hanaan iyo furfurnaan iyo adigoo isku faraxsan, sax? Wixii hadday gacan ku hayn naga noqoto tin ilaa iyo cirib, den gacanta isku qaba insha Allah. Howlaha dadkana waa kala duwan yihiin. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maamo, aad iyo aad iyo aadaan u liitaa. Intaan hadda channelka fadhiyay wax badanaan ka fahmay, ka faa'iiday, la degay, doontay, bilaabay." Khayr Allah ku siiyo. Adinkana sidoo kale khayr Allah siiyo, adinkaa mudan saaxiibtinimo wanaagsan. Inta sanoon saaxiib soo ahayn waa ogtiinaan u malaynaa, oon dabiibka idinku dul sheegayay, oon dabiibka idinku dhiiragelinayay inaa wax ogolaataan. Waa idinla jeclaa anigu, mar walba idinlama socdo. Dhakhtar haddaa u tagtiin idinlama socdo. Haddaad adigu nafahaaga u nafaqa doonanayso kulama socdo. So inaa isdabari kartid way fiican tahay. Saaxiibtinimadaana garabka ku riixo, danahaagana u kac insha Allah. Meel walbood adduunka ka joogtid, Allaha kula garab galo, aamiin. As long as adiga isku faraxsan tahay, aniga asa saaxiib ahaan waa kugu faraxsanahay. Khayr Allaha ku siiyo. Isku roon maxay tiri Soomaali? Ma roqato. Marka insha Allah waa ka xumaadaa qof saaxiibkee ii ah saaxiib weli ay ka adag tahay arrinka. Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro, aamiin yaa rabbi. Ducada waa muhiim. Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriyo, ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Mararka qaarkoodan idinsoo waaninayo oon luuqa dhiirigelinta idiin dhigayo qaarkiin de dabcan waa sida inta uga hadlayo kale, maadaamaan dadka kala gaarin, dhiirigelintan ku naso, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Midda kale, caafimaadkana Ilaahay weydiista. Meeloo yaallo wallaahi ma aqaani. Waa dadaalaynaa. Dadka dadaalaya dadaa Ilaahay ubad siiyey, cudurro aad adag Ilaahay ka dulqaaday, caafimaadka guud Ilaahay u toosiyey, caafimaadka gaar Ilaahay u toosiyey, caafimaadka dhimirka xataa waanooyinka markay dhageysteen dadka qaarkood, khayr Allaha siiya, way qaataan talada. Waxaa la tala qofkii qaataa iskale.
Tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin. Marka dadkii markay bilaabeen sadaqayn iyo nafaqayn iyo farxad, gurigooda adduunyo kala tootoosisteen, dabeecadooda kala shaqshaqeen, fahmeen dadka sida loola macaamilo. Ilaahay baa wax bixiyey, wax khayr le Ilaahay la weydiisto, laysku faraxsanaado. Dad badan ay dhaho, "Maamo, wallahi nafteeda waa aqbalay. I am happy now. Dhaqaalaan samaystay, waan shaqo tegay, caafimaadkaygii baan u sahan tegay, cunadeedaan wax ka bedelay, adduunkaba si macaanaan maanta u arkaa. Awalna diiqad xun aa i dul taale." Marka waa kugula talinaa, saaxiib, dabeecad wanaagsano, insha Allahu khayr. Wax kuu dhimanna ma taqaanid. Maanta haddii aan kunkaas program, Ilaahay hanala garab galay, aan gadaal iska marino, waa ogaanaysaa iyadoo weliba laysku geegeeyey inuu yahay ka badan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan ay nafta u baahan tahay, oo la talin leh, oo nafaqa leh, oo dhiirigelin leh, oo wadwad leh, oon laga baganaynba. Marka saasay Soomaalida waxay u tiri, adduunyada howl kama dhammaato, in laga tago oo la dhinto maahane, de howl adduunya maba dhammaanayso. Marka raalli ku noqda, insha Allah. Allaha naga dhiga dhammaanteenba raalli, aamiin yaa rabbi. Fadlan haddii aadan shaaxan heli karinina, qudaaraha caadiga ah badsada, fruudyadoo kale badsada. Dad badanoo waxaa jiro Afrika jooga oo dhahay ma heli karo waxaa ka hadlaysid, ama dad u dirsaday ee muddo sugaayay ee loo gaday loo geeyay, ama qudaaraha badsaday. Marka adiguba sahan tag, wax calooshaada bixiya fiiri. Haddaadan ahayn gabar xaasoo xaamila, wax badan oo qudaaraha haddaad cunto way ku anfacayaan, ama nin raga haddaad tahay. Marka kurbadu ha yaraato, ducada ku bedesha, insha Allah. Nafta dhiirigeli, isku faraxsano. Da-daada inkastay weynaan karto, yaraan karto, meel dhexaad noqon karto, waxay noqotaba da-daada, adiga markasta adi isi support, naftaada ku faraxsano. Caafimaadkana Ilaahay baa itixaamo, ibni aadan kuuma keenin caafimaad darro. Badina qaladkiisa cunadaa laga qaadaa. Soo haddii aad caafimaad darro dareento, cunadaada qurxi: digiraha, bocorada, qudaaraha, fruudka, waxyaabaha caleemaha sida koostada. Isku roon noqo, insha Allah. Ilaahay waa kurbafeeda, qof walba caafimaad, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco Allaha siiya, aamiin. Asalaamu calaykum.